Ha ku cabbin koobka kan waxba hadduu gurigaada yaallo. Wax qabow iyo wax kulultoona ha ku isticmaalin koobkan. Sidaasaa kuu fadli badan, sidaasaa caafimaadkaada ku jira, sidaasaa rasuulkuna amray sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi bilaahi, hadday dadkani diinta islaamka ku dhaqmi lahaayeen, muslimkan maanta jooga, hadday bulshadu diinta ku dhaqmi lahayd, nolosha kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee halkani ku xiran, idaylkiin waa idin salaamaya. Ilaahay haydan xafido, haydan barakeeyo. Qof walboo danlena Ilaahay dantiisa ha u sahlo. Ilaahayna adduunkan annagoo iimaan iyo islaamnimo ku sugan haynaga wada oofsado, annagoo la kulmayna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, daartiisa lagu waariye, daarta jannada, insha Allahu tacaala. Ha ku cabbin koobka kan waxba hadduu gurigaada yaallo. Ideelkeen waxaynu ognahay diinta islaamka inay ka warantay waxyaalo kala duwan oo nolosha ku saabsan, tafaasiisha kala duwan qodob qodob bay u ishaartay. Islaamku sidaasuu tilmaamay. Rasuulka ilaahina calayhi salaatu wasalaam wax kasta oo uu naga reebo maslaxa noogu jirta, walow maslaxadaasba ha yaraatee. Balse waxaa la rabaa marka ugu horeysaba intaan maslaxada la gaarin shayga inaad oga tegtid, waayo rasuulka Ilaahay baa kaa reebay, amarkiisaad qaadanaysa. Shayga inaad u samaysid sababtu waxa weye rasuulka Ilaahay baa ku amray. Taasaa kaaga muhiimsan maslaxa iyo maslaxa keyrkeed. Waxay kaloo ognahay tafaasiishaas nolosha kala duwan ee guriga ku saabsan qofka shakhsiyadiisa iyo waxyaalaha ku tacalluqa. Waxaa ka mid ah ee diintu ka warantay axkaam ku tacalluqda weelasha qofku isticmaalaya, saxamada iyo koobabka iyo waxyaalaha noocaasa. Lianna kuwa la fasaxay, kuwa xaaraama, kuwa karaahiyaa jira, oo weel dahab ka samaysan inuu qofku wax ku cabo ama qalin ka samaysan lama ogola. Muhiimadeenu laakiin kaas maahan maanta. Hase yeeshee dhib ma lahan jab yar oo qalin ah weel lagu kabay oo sidaa loo isticmaalayo, dhib ma laha. Muhiimadeenu weelasha dahabyada iyo koob dahab laga sameeyey ama qalin laga sameeye ma ahan. Waa weel kale sifo gooniya yeeshay oo kadib ka tegitaankiisa inaad isticmaashid, inaad iskaga tegtid ay kuu fiican tahay caafimaad ahaan iyo qaadasho amarka rasuulka Ilaahay aa qaadanaysay dartiis. Koobka kan rasuulka Ilaahay miyuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam? Haah, waa ka warramay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuusan ka warramin baa jira Nebi Maxamed, waayo Ilaahay baa soo diray subxaanahu wa tacaala. Koobkan uu ka warramay maka koob ahaan kan hadda idiin muuqdaa, mase waa sifo koobkan uu yeelan karo? Maya, waa sifo uu koobkan yeelan karo. Awal waan isticmaalaynay, shaahan ku cabaynay oo cabitaankan ku cabaynay oo biyahan ku cabaynay, laakiin sifuu yeeshay mar dambe. Sifadaa darteed baanu halkaa iskaga dhigaynaa, waanu isticmaalayn. Wax qabow iyo wax kulultoona ha ku isticmaalin koobkan gurigaada hadduu yaallo. Waa koobkee? Waad u xisaab qabtaa inaan talada uu rasuulka Ilaahayna siiya aan kula wadaago, laakiin waxaa macquula si kale adigu inaad u fahamsan tahay oo aad u og tahay oo uga tagta koobkaas. Laakiin waxaad ogaataa rasuulka Ilaahay baa kuu sheegay oo ku amray. Khabiir dhakhtareed ama khabiir la talin bay-adeed intuusan sheegin ka hor calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye koobkan ka warramayno waa koob daankan oo kala jabay, halkan uu ka jaban yahay. Tusaale inaan idinku siiyaan damcay mid jabanoo guriga yaalla, laakiin waa waaye. Maaqaan baryahan carruurta waxba ma jabin baan u malaynaya, maasha Allah. Waxaanad ogaataan Soomaaliyay inuu jiro dhaqan aada u liita, baraarujintiisana halkaan aan jaanis ama fursad aan uga helay, oo ah ilmaha iyo guriga iyo weelasha. Waxaad maqlaysaa hooyo ku faanaysa ama aabbo ku faanaya: "Ilmahaygu weel aan meel dhigay kama qaado, carruurtaydu weel ma jabiyo." Gabadha walaasheeda booqanaysa ama saaxiibteeda ama walaasheeda ay booqatay waxay uga sheekeynaysaa: "Bakeeriga shala soo gaday, darsigii bakeeridin shalaan soo gaday, mid kama yaalla, carruurta jajabiye." Markaasa waxay leedahay: "Naa maxay yahan carruurtan aan edabta lahayn ama saan ahayn? Wallaahi ilmahayga koob meel yaalla kama qaado." Maamadaas ama hooyadaa oo isla fiican tahayba. Laakiin waxaad ogaataan hadalka noocaas diktaatoriyad iyo keligii talisnimo gurigaas inay ka jirto. Ilmaha tarbiyadda wanaagsan guriga uu ku haysto ama waalidka naxariista badan uu ku haysto waxaa ka mid ah inuu weelkuu jabiyo oo yidhahdo hebel baa wiilka weelka jabiyey ama hebleayaa jabisay ama xagee ka dhacday ama durmuuska jabiyey. Waa ilmaha oo naxariis loo haya. Laakiin haddaa aragtid mid baan halkan weel ka qaadayn ama aan jabinayn, Waa ilmo cadaab la baday waayo, ul ka cabsanaya iyo feer iyo haraanti iyo canaan iyo habaar. Xataa isagoon hadal gaaray ilmo yiriisa dilka la sababaya ee waxyaalaha keenaya xataa inuu iska dayo. Marka tarbiyadaasaan iska hagaajino. Anu soo noqono mawduuceen. Koobkan oo kale tusaale, ama bakeeri ama weel kale oo wax lagu cabo ama lagu isticmaalo ayaa dhinacan ka jabay, daanku ka jaban yahayba. Ha isticmaalin koobkaas. Kaas way midkaan ka hadlayno ee rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam nooga degay. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye, waxaa la tilmaamay in uu qofkan naftiisa ku dhibo isticmaalku weelkan isticmaalo, leanna waa weel jaban. Jabniinkan haddii shaah kulo lagu sii shubo, yacni wuu sii jilcaya. Marka waxaa macquula wax meesha ka soo jabay oo aadan arkayn oo khafiif inaad laqday oo dhuunta ku istaago, khatar waaye. Diinta Islaamka naftaada iyo cirdigaada iyo caafimaadkaada iyo maalkaada iyo caqligaada iyo noloshaada dhammaanna muhiim bay u tahay, oo Islaamku waxyaalaha loo soo dejiyay inuu ilaaliyo ayaa arrimahaasi ka mid yihi. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, waxaa macquula oo cilmiyana lagu ogaaday hadda casrigan, khubaraduna tilmaameen, haddii koobku uu daankan ka jabo, meeshaan jaban waxaa ku kulmi kara xasharaad ama cayayaano aysan ishu qabanayn oo caafimaadka dhibaya oo bakteriya jirkaada ku dhalin kara, oo haddaad weelkaa ku isticmaashid wax un jirkaada raaci kara adoon arkayn, kadibna dhibba isku soo jiiday. Diintuna waxay ku leedahay laa darara walaa diraar, dhib ma jiro. Adiga inaa wax dhibtid lama ogola, in lagu dhibana lama ogola. Adigu naftaada inaad dhibtid lama ogola, naf kalena inaad dhibaataysid lama ogola. Adin iyo aftoona ku dhibaataysid. Diinta Islaamka waa saas. Wallaahi bilaahi, hadday dadkani diinta Islaamka ku dhaqmi lahaayeen, muslimkan maanta jooga, hadday bulshadu diinta ku dhaqmi lahayd, nolosha kala duwan ma ahan matalaad iyo xaysiis kale, nolosha si rasmiya ay ugu tadbiiqin lahaayeen, wallaahi laba isma dulmise. Qabiil baan qabiil dulmiyeen, bulshaan bulsho dulmiseen, naf kala naf kala dulmiseen, nabad baa lagu noolaan lahaa iyo kala ammaan, naxariis iyo badqab, ammaan, toosnaan, hanuun baa lagu noolaan lahaa. Laakiin magacii baan haysanaa, waa ku dhex jirnaa, wax allaala waxay naga keento, wax allaala waxa ay naga qabato ayaynu samaynaynaa. Taasna waa halis. Waxaan rajaynayaa marka walaalayaal inaad fahamteen mowduucaani oo ah koobka daqarku gaaray, jabku gaaray, waxbaa ku isticmaalin, meel iska dhig guriga, meel iska gooniya ka dhigo, xasuus ahaan iyo qodobo kaleba u haysa haddaa rabtid, way maa qashinka raaci, laakiin mar hadduu jabay ha isticmaali. Sidaasaa kuu fiican, sidaasaa kuu fadli badan, sidaasaa caafimaadkaada ku jira, sidaasaa rasuulkuna amray sala Allahu calayhi wasalam. Aada iyo aad baa umahadsantiin. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Adinkuna walaalaha kale xasuusiya dhaxalka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa macquul inaad taqaanay oo aad adiga caafimaadhaan uga tagtay, laakiin nebigaadii baa ka warramay calayhi salaatu wasalaam 1400 oo sano ka hor, sala Allahu calayhi wasalam. Ku ixtiraam Nebi Maxamed amarkiisaas. Khabiir iyo jaamacad baarinteed waxay sheegtay intaad ku ixtiraami lahayd jaamacaddaas ama khabiirkaas. Nebiga ka mudan oo sheegay oo ka yaqaanay, kaagana naxariis badan khabiirkaas ama khabiiradaas ama jaamacaddaas ama cilmi baaristaas. Horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.